Kadib markii ay dowladda joojisay cashuuraadkii dekada Boose lagu qaadi jiray lacagta shilinka Soomaaliga, uuna madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni amar ku siiyey wasaaradda maaliyadda Puntland in dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari aana cashuurta lagu qaadan lacagta shilinka Soomaaliga. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa laga dareemayay mudaharaad xoogan oo laga soo horjeedo dikraatada madaxweynaha Puntland, iyadoona magaalooyinka qaarkood ee Puntland aanan waxba lagu kala iibsanin lacagta shilinka Soomaaliga. Magaalada Qardho ayaa waxaa saaka ka dhacay mudaharaad xoogan oo looga soo horjeedo go'aanka dowladda. Afafka hore ee faras magaalada Qardho ayaa waxaa ku mudaharaadayay shacabka qaybihiisa kala duwan. Shacabka mudaharaadaya ayaa markii dambe warbaahinta kula hadlay barxadda magaalada Qardho.
Waxaa weeyaan, annagu waxaanu nahay dad maatiya, waxaanu nahay dad danyare ah, waxaanu nahay dad muruqumaa leh. Marka annagu waxaa nagu dhacday inaana shalayto lacagtii aan soo shaqaysanaan, xooggeena ku soo shaqaysanaan xalaasha ahaa, annagoo haysana, ciyaalkeennu xalay ay ku seexdaan gaajo iyo qadoodi, oo aanan ku shilin aan ruuxa sonkorta annagu ma haysano, raashin ma soo dhigano. Waxaan soo shaqaysana baan ku soo gadanaa, raashinka ku soo ganacsanaa. Xala waxaanu waayay ilmahayga yarkaa meel aan ruuxa sonkor ah aan uga siisto. Shilinkii Soomaaliga ahaa ee maalintaan aqliga yeelanay nalagu soo koriyey, ee maxaan ku leeyahay, ee qiimaha lahaa, ee magaca Soomaali ku qornaa, maanta inuu hoos u dhaco, uu doolar laga keenay dibadaha uu maanta naga qiimo bato, taasuna ma anfacdo. Ilmihii yarka ahaa ee iskooleyda ahaa ee waalidiintood ay soo siiyeen lacagaha, saaka waxay ku gadan la'yihiin 2000 oo shilinka Soomaaliga ahaa, oo iyagoo u soo foofay madarasada inay wax bartaan, inay maxaan ku leeyahay ay qadoodi ku soo carareen. Taasna ma anfacdo. Doolarka ha nalaga joojiyo, doolarka ha nalaga joojiyo, sahalka ha nalaga joojiyo.
Lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo la diiday, awalba doolarku isagoo meeshuu maraya Ilaahay ka warhayay iyo bini'aadanku, lacagtan waa la diiday. Waa shilin Soomaaligii, calankeena waa ka horraysay, waa waxaynu isku afgaranno oo isu keenkeenay innaga weeye. Waa la diiday. Carruur yarar baan aroorta waxaan u dirsaday iskool, iyagoo sidabay 6 saac ii yimaadeen oo qatan. Lacagta ayada baan ka qatanay, caqligal ma noqonayso. Waxaan rabnaa inay dawladdu noo sheegto qof allaale iyo qofki diida lacagteenna diida in tallaabo sharciga laga qaado, qof kastaba ha ahaado. Dawladdu haddayan iyadu diidin, qofkii shacaba oo diida waa inay tallaabo sharciga ka qaada.
Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynahayga qaaliga oo sharafta leh. Codsi waxaan u dirayaa, codsi baan u dirsanaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay: madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, wiilkayagii baa tahay, waxa weeye ninkaanu shalay dooranay baa tahay, raggii waxa weeye 60kii musharax ninkaanu kala soo baxnay baa nahay. Maanta waxa weeye waxaanu u baahanay inaad naga qabato lacagta shisheeyaha, doolarka inaad naga qabato, doolarka inaad hoos nooga dhigto, doolarka inaad naga riddo, lacagtayada Soomaaliyeed inaad quwad noogu yeesho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Xeer Yuusuf Caamir, taliyaha qaybta gobolka Cabdi Caseer ayaa dhankooda warbaahinta kula hadlay shacabkii mudaharaadayay barxadda magaalada Qardho.
Marlabaadka waxaan rabaa inaan dadweynaha quruxda badan oo shacabkayagiya oo aan maamulka u nahay oo aan dowladda u nahay oo ayaga aan ku tiirsannahay oo aan amnigooda iyo horumarkooda iyo jiritaankooda naloo dhaariyey oo aan u taagannahay, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dareenkayaga. Dareenkayaga dowladnimo wuxuu yahay wax kastoo shacabku ka cabanayo, wax kastoo shacabka dhib ku ah, inaannu diyaar u nahay inaan wax ka qabanno. Wixii annagu xataa dowlad ahaan naga soo baxa oo shacabkayaga iyo dadweynahayagu isku raacaani oo dhahan wax ka beddel, waxaannu ku khasbannaa inaan wax ka beddelno.
Afkaarta aad qabtaan waan idinla qabaa. Kan yarkaa waan waraystay, waxaan ku yidhi: "Maxaad ka soo bannaanbaxday?" Wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Iskoolkaan aaday, iskoolka markaan aadayna lacagtii aan wax ku gadan lahaa baa layga diiday, waan ka naxay, dareenkaygana way taabanaysaa. Lacagtii yareedaan wax ku gadan lahaa baa layga diiday," buu yidhi. "Way idhibaysaa, sidaasay ii dhibaysaa. Dhammaantiin waxa idin dhibayaa way dhibayaan." Waxaan ballan qaadayaa anugu ka gobol ahaan inaan qofkii isoo waca ee yidhahda lacagta waa dukaankaasaa iga diiday ama qofkaasaa iga diiday ama bajaajkaasaa iga diiday, inaan tallaabo sharciga ka qaadno, inayna hadda dhaqan gasho haddii Rabbi idmo.
Maxamed Cabdinaasir, TV-ga Raadiyaha Dalsan, Qardho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.